Iyo caqligu markaasi waa waxa takliifkaba laynoo saaray, waa waxa diintaba mukalaf laynoogaga dhigay. Cidda aanay u dhammaystirmin garashadaasi, Ilaahay takliifka uu ka qaado. Madala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadyaga qaarkood in laga rafciyey wixii la qorayay. Sababtuna waxa weeyaan, bay culammadu yidhahdaan, garashadoodii baa maqan ama dhiman. Dadkaan waxba laga qoraynin waxaa ka mid ah carruurta, ilaa uu ka soo qaangaadhayo, waayo garaadkiisu ma dhammaystirna. Dadkaan waxba laga qoray waxaa ka mid ah dadka waalan ee majnuunka ah, waxaa ka mid ah kuwa mactuuha ah, dadka wuxu dhiman yihiin aan waalidana qabin. Waxaa ka mid ah xataa qofka la qasbo. Haddaad mukrah noqoto, diinta lagu soo qabto, lagu yidhaha waa lagu dilaya ama khamrigaasaad cabaysaa, waad ogtayna in lagu dilayo, takliif buu kaa kacaya, waad sii cabi karaysaa khamriga markaa. Idan garashadu waa waxa takliifku inagu saaray, Ilaahayna inoogu gallad iyo manno sheegan. Sidaa awgeed shareecadu waxay mamnuucday wax allaaliya wixii garashadaas waxyeelaya ama wax u dhimaya, inuu wada tegsiiyo, inuu wax u dhimayo, inuu miisaanka ka qaldayo, wuxuu doonaba ha noqdee wixii garashadaas waxyeelaya. Walidalik baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xarama Allahu alkhamr, Ilaahay khamriga waa xaaraantilmeeyey. Maxaa la xaaraantilmeeyey? Cayntiisa, cabistiisa, shaqadiisa, xamaalistiisa, tuujintiisa, wax kastoo khamri ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka xaaraantilmeeyey baa leeyahay. Markaasuu Nebigu wuxuu sii raaciyey qaacido odhanaysa: wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo maanka markaa sakhraamiya oo iskaar keena oo caqliga tegsiiya, isaguna waa xaaraan buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa kelimo kooban oo laakiin macno ballaadhan sida. Sidaa awgeed xadiidkaasi Imaamu Muslim lafdi kale ku soo saaray, laakiin lafdigaana akhriyaynay waa lafdiga Imaam Nasaa'i. Xadiidkaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayaa khamro iyo wax kasta oo. Xadiid kaloo Imaamu Axmed iyo Abu Daawud ay soo wariyeen, culamada barhna ay saxiixinayaan sida Xaafid Alciraaqi ama Ibn Alxajar Alcasqalaani. Musnadu Imaam Axmed qolada taxqiijisayna ay leeyihiin waa saxiix ligayri, inkastoo Sheekh Alalbani isagu kelimad ka mida uu daciifinayo. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa: nahaa Rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam can kulli muskirin wa mufatirin. Waxa uu Nebigu xaaraantinimeeyey wax kastoo maanka dooriya iyo wax kastoo mufatir ah. Mufatirku waa wixii qofka caajisiiyey ee kala daadiyey, walow maanku haba jooga markaasi ama yuu wada tegi be. Shanta shay ee diintu ina tidhi hala ilaaliyana waa shan shay oo aynu inta badan wada garanayno. Yacni axkaamta shareecada ee tirada badan lee wax nahyiday, marka laysku soo ururiyo shantaa shay unbay ku saabsan yihiin. Wixii diinta waxyeelaya waa mamnuuc, wixii nafta bini aadamka waxyeelaya waa mamnuuc, wixii caqligiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii sharaftidiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii hantidiisa waxyeelaya waa mamnuuc. Wax kasta oo shareecadu ay mamnuucday shantan mid weeyaan. Shantaa shay aynu sheegnay mid ka mid ah ayuu waxyeelaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Waa naftiina ha dilina. Waxay culamadu yidhahdeen dilka midi waa markiiba inaad kaw kaa tidhaahdo, midna waa inaad in yar usoo dhimato, kolba ina ku baxdo. Maandooriyaashu kolba in yar bay dilaan, mar qura ka wada odhan mayso, naftu kaa kici mayso, laakiin waa wax caafimaadkaaga intuu wax.
Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Wax isdhibi ma jiro. Wax allaaliya wixii wax dhibaya ama isdhibitaan waa mamnuuc baa la tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiina wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha inaan la gubin ama la khasaaraynin oo xoolaha saydhsaydhinina ha gubina baa la yidhi. Kuwa xoolaha sidaa u gala waa shaydaanka walaalkii baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Shaydaanna rabbigii uu ka gaalo. Haddaynu isidhaahno caawa akhriya nusuusta ama Qur-aanka ama xadiidka ee culammadu ay ka istimbaadaan waxyaabahaasoo dhan inay mamnuucii way tiro badan yihiin, oo Qur-aan ha noqdo ama xadiid ha noqdo. Laakiin cumuuman waxaan leenahay khamri iyo wixii soo raaca shareecada waa ku mamnuuc. Maandooriya muxuu yihi marka haddaba? Waxyaabahay culammadu maandooriya u yaqaaneen, tacriifaat ama eray bixintaas siyaabo kala gedisan baa loo qeexaa. Matalan, sharciga islaamiga markay joogto sibaa loo qeexaa, qolada caafimaadka markay joogto iyo dhakhaatiirta iyo farmasiyadu si kale, marka ay joogto qolada qaanuunka iyo qawaaniinta wadciga la dejiye si kala loo qeexaa. Haddaynu soo duuduubno, muskirka waxay culamada xawaasta se aan tagsiinin, farxad iyo raynraynina ay la socoto. Saddex: kow, inuu caqliga daboolayo. Alkhamru yani maa khamara alcaql, caqliguu daboolaya. Xawaastu se way soo jeedaan, araggii iyo maqalkii iyo qofku waxna waa arkaya, waxna waa maqlaya, taabashada waa dareemaya, dhadhankii waa leeyahay. Xawaastu ma maqna, laakiin xawaastu waxay u sheegayso caqligu si qaldan u analyse garaynaya, caqligu markaa waa maqan. Waxaa kaloo la socda bay leeyihin nashwa iyo farax. Malaa waxaa Soomaalidu maqaanka tidhaahdo waa inuu qofku farfarxo oo waxaasi dareemo. Waxaa jira bay yidhahdeen qayb ay ku tilmaamaan waa mufsidu, laakiin muskir maaha. Mufsidka waxay yidhahdeen muxuu kaga gedisan yihi? Labada hore wuu la wadaagaa, caqligana wuu tagsiiyaa, xawaastana ma tagsiiyo, laakiin nashwada iyo faraxa dambe iyo waxaa male bay yidhahdaan. Waxna waxaa la yidhahdaa waa mukhadar, waa waxa suuxiya. Kani jidhkuu suuxiyaa, acdaadana wuu xubnahana wuu cusleeyaa. Matala waxaad arkaysaa khatarka markay cunaan qofku indhihiisa u taagaba oo aan kala qaadi karayn, isha wax kala daaya, baalka rogrogiisii baa dhib noqday. Dabeetana qofku si uu dadan oo isha ugu taagaba baalkiisa inuu si caadiya u kala hayo. Idan xawaasta, dareemayaashii jidhka, socodkoo qaldama, indhihiiyo saani waxba arki waayo, carabkoo cuslaada, hadalkii oo dhiba. Kani markaa waxay leeyihiin mukhadarku inta badan waxa uu sameeyaa jidhka iyo xubnaha ayuu isagu cusleeyaa, waxyeelaa. Mufatirkuna maa yuris alfutuura walkhadra fi latraaf, dacallada jidhka dacalladiisa ama atraafta ayuu suuxiyaa ama si taqdiiriya. Soo duduub waxaasoo dhan waa waxa mamaanka dooriyey oo caqligu kaa tegey ama dhaqdhaqaaq iyo awooddu kaa tagtay iyo dareenkii caadiga ah ee qofka bini aadamku kaa tegey ama wahsi iyo cajsi iyo daal kugu sababay. Waxyaabahay sababaan saddexda afartan shay ee la tilmaamaya waa kuwa. Qolada caafimaadka markaynu nimaadno oo iyagoo ah dee kuwa faafiyey waxa kan marka ugu horeysa inta ugu badan leh ee mukhadaraadka, wuxuu u yaqaaneen afyuun ama opium. Ma garanaya Soomaaliya wax lagu dhahdo opiumka ama afyuunka iyo wixii laga soo dhambalay isaga. Waxaan opium iyo ama afyuunka aan ahayn iyo wixii laga dhambalay ee soo haroo dhan mukhadar uma yaqaanin. Waxay u yaqaaniin muhada'aat iyo muhabitaat iyo munabihaat iyo munashitaat iyo waxyaala magacyo Laakiin intaba markaad isku soo darto, waxay idhaahdaan laba calaamay wadaagaan. Markuu qofka bini aadamku hore u baranayo, wuu isku qasbaa inta badan. Waxaa la cabo oo dhan ama la cuno oo dhan mid dhadhan fiican kuma jiro. Yani saa sokortoo kale macaan looma cuno. Dhammaantood waa qadhaadh, dhammaantood waa ur xun yihin, dhammaantood waa kulul yihiin, jirkuba inaanu qabsan karin maaha ee wuu isku qasbaa. Maalinta hore wuu matagaa ama wuu wareeraa ama kaadidu xigsan kala ku dhaca, laakiin si uu isugu wado ayuu marka dambe u baahdayo oo qabsadaa. Waa waxaan marka hore jirku aqbalay, laakiin lagu qasbay. Marka intaanaan soo sheegno o dhami waxay wadaagtaa bay dhahaan laba shay: alictimaadi nafsi, psychological ama naf ahaan inaad baahi dareento, ama jidhku inuu la qabsado, oo hadduu jidhka gaadho oo qabsiga jidhku isagu hadhow joojintiisa xanuun noqonaysaba. Ka labadaa nooc ayuu inta badan wataa. Sharciga markaynu sheegno waxa aynu tirinay oo dhan, haddaad tidhaahdo waa afyuun ama waa xashiishad, waa morphine, waa heroin, waa LSD, wax magacyada tirada badan la sheego ka soo tiri, iyo khamrigu, hal wax bay ku kala gedisay shareecada marka la eego. Khamrigu xad la yaqaano buu leeyahay sharciga, xad la yaqaano oo qofka qoriga caba dhegada laga jaro oo la garan. Xaaladda waa wadaaga kuwa kale, laakiin xad ma leh ee tacsiir bay leeyihin. Qaadiga muslimka waa wuxuu ku xukumo, baabu tacsiir ayay soo galaan, iyagu ma soo galaan. Maxay baabka xadka ma soo galaan? Waa shareecada marka la eego. Qawaaniinta reer Nebi Aadam dejisteen marka la eegana, waabay tacriifin kari waayeen. Dabeetana iyagu waxay isticmaalaan jadaawil, jadwal, table, qoraal bay isticmaalaan. Ilaa geedkaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc, liist baa la qoraa mamnuuca. Maalin walba mid baa soo baxaya. Markaas ee la yeelaya, waxay yidhahdeen baarlamaanada waa ku dabaqayaan, waxaa cidina ma ilaalin
karayse. Wasiirka ha la siiya awooda inuu liiska ku dari karo. Qolada reer galbeedka iyo waxaasi, wasiirka awoodda leh oo liiskaa kolba wixii cusuba soo dara dabada kaga qora, oo la yidhahda kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc. Marka iyagu tiradaasi ku wada. Laakiin tacriifka sharciga ah ee musakarka iyo mukhadaraadka ayaa ka qurux badan kan. Mukhadaraadkaas haddaynu si duuduuban uga warranno, labadaa dhibood mid un bay keenaan: inay nafsiyan, psychologically, naf ahaan uu qofku u baahdo ama jidh ahaan inuu u baahdo, uu mudmin noqdo, idmaan inuu qofka uu ku dhaco. Markay qaybqaybinayaan, noocyo badan baa loo qaybiyaa. Qaar waa dhir, mukhadaraadka dabiicigaa bay yidhaahdaan. Kuwa dabiicigaa maxaa ka mid ah? Alxashiish aw alqanab aw marijuana, xashiishadda. Soomaalidu malaa waxoo dhan dee xashiish ba iska wada tiraahdaa. Xashiishku waa geed gaara. Waxaa kaloo ka mid ah geedka la yidhaha khashkhaashka. Khashkhaash waa luga alcarabiya.
Carbeedkana maxaa la yidhaha? Afyun, opium, opium. Mukhadaraadka dabiiciga waxaa ka mid ah kookaha, geedkan kookaha la yidhaahdo. Waxaa ka mida bay ku tiriyaan iyagu say tirinayaan qaadka. Mukhadaraadka sinaaciga ah waxaa ka mid ah opiumkaasna waxaa laga soo saaro morphine baa la yidhaahdo. Morphinku wuxuu u egyahay endorphinka jirku soo saaro. Jirka bini aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxyaabo uu aadamka dhibtu markay qabsato dareenka ka lumiya. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Matalan jirka waqtiyada ugu badan yahay waxaa ka mid a ba idhaha dumarku markuu umulayso, dumarku markay umulayaan, maskaxdu endorphin tiro badan bay amartaa in la soo saaro.
Marka umulitaanka waxyaabaha u sahlay ka mid tahay Morphine rabbaaniya, endorphin baa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jidhka ku abuuray in la soo daayo. Waxaa ka mid ah, adigu markaad dagaalantee hore iyo waxaa nabarrada kugu dhaco dhan dareemi maysid, jidhkaaga soo daynaya endorphinka. Hadhow unbaa meel walba ku buusmaysa, ay ku damqanaysaa. Hadhow markaad cabbaar joogto ayaa dareenka dareemaysaa, laakiin markii hore nabarradu kugu dhacayaan sidanumaa dareemaynin. Waa maskaxdaa soo daynaysa dheecaamada. Afyuunku markaa wuxuu caan ku yahay oo iyagu isticmaalayeen, dhakhaatiirtaa faafisay. Markii hore waa la calaashan jiray, maadaama la calaashan jiray ma badnayn, laakiin mid dhakhtaraa wuxuu keenay in irbad laga dhigi karo oo la isku mudi karo. Dabeetana dadka iyagugan halkan aynu aspirinka iyo waxa ka liqnun baa dadka lagu mudi jiray si uu xanuunka u ilaabo, dosage waxoogaaya.
Mushkiladiisi waxay noqotay markii dambe waa lala qabsaday. Dabeetana dadkii lagu daweynayay, lagu mudayay, ilaa haddadan waxay ku mudaan xanuunadan adag dadka qaba, yacni kansarka iyo xanuunadan lala kici kari laayay dadka qaba. Inta naftu ka baxayso si aanu aada ugu cabaadin iyadun baa lagu sii mudaa. Waxaa kaloo ka mid oo ay morfiintaa lafteeda ka sii sameeyaan intay wax kale ku daraan heroin. Kan hore ee morfiinku xashiisho ee maxaa la yidhahdaa markii ay caadiga ahayd opiumka caadiga 10 jeer buu ka xoog badan yahay xagga sakhradda. Heroinna morfiinkay 30 jeer ka sii xoog badanta, oo iyadu weliba dhibta kale ay leedahay waxaa ka mid a bay yidhahdaan dhakhaatiirtu, islaan uur leh hadday cabto ka yarina mudmin buu noqonayaa caloosha ku jira bay yidhahdaan. Islaanta uurka le cabtay ka yare caloosheeda ku jiraana isna mudmin buu noqon karaa bay tilmaamaan. Kokaayinkaasaa ka mid a. Kokaayinku waa kuwana imka u isticmaalaan ilkaha markaa laga shaqaysiinayo, waxa lagu suuxiyo ilkaha lagu mudo waa kokayin. Waxaan Coca Cola la yidhahdaa asalkiisa baalkii lagu dari jiray weeyaan. Kuwaasi waa kuwo dabiici oo dhir ah, qaarna waa kuwo labka lagu sameeyo, waa mukhadaraat takhliiqiya, waa farsamo qoladan chemicalku ay farsamayso. Caqaaqiirtan haluusaa keenta, qofku xun buu arkayaa, khayaal baa u sawirmayo, wuu riyoonaya isagoo soo jeeda. LSD kana yidhaahdaan oo kale ka mid a. Waxaa ka mid ah amphetamine. Amphetaminku waa qaadka noociisa oo kale. Waxay yidhaahdaan qolada chemicalku qaadku reciprocal u yahay, qaadku cagsi u yahay, yacni chemical siduu u dhisan yihiin baa in yar ka gedisan. Waa chemicalka qaadka bay yidhahdaan oo muraayad lagu egay, muraayaddu dee xagga kale ku rogaysa, saasoo kale weeyaan bay yidhahdaan. Waa munabbih, waa kuwan yararka iskuullada iyo waxaas ay liqaan, oo qofku wuu fayaamaya, si nin qayalay oo kaleu noqonaya, nin marduuf liqay ama laba marduuf liqay oo kaluu soo baxaya markuu amphetamine-kaasi cuno. Waa munashit ama munabbih. Waxaa ka mid ah barbiturateska, kuwan ay yidhahdaan muhada'aadka, dadkan xanuunsanaya kuwa la siiya tirada badan lee lagu dejiyo ama lagu seexdo, diazepam iyo kuwan ay waxaasoo dhan haddaad misuse ku samayso dhammaantood waa mukhadar. Markaa idinkan arka uun iyadoo la leeyay kiniin baa la liqaayo, kiniin baa la liqaa, waa waxa kan oo misuse la abuse gareeyey, si qaldan loo isticmaalay oo dabeetana sakhrada keenay. Idan saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan: kuwo dabeeciyo sidoodii loo liqliqayo iyo kuwo kuwii dabeeciga ahaa intii waxwaalaysay laga soo saaray oo sideeda loo isticmaalay, iyo kuwo labka lagu sameeyo asliyan aan jirinba, laakiin markii la isku dardaray soo baxay. Waxaasoo dhammi waxa ay wadaagaan ay keenaan waa qofku marka uu barto inuu mudmin noqdo, inuu ka maarmi waayo, la qabsi, adaptation, inuu la qabsado. La qabsigaasi ama la qabsi la haysto. Marka sigaarka oo kale qofku uu la qabsadaa, hadhow wuxuu ku leeyahay waan xaraaradoonaya, fadhihi maayo hadduu sigaar waayo. Biologically ma aha jidh ahaan, haddii la xidho maalan loo diido waxba noqon maayo, uu iska bogsanaya, yani jidhkiisu waxba noqon. Laakiin hadduu jidh ahaan kuwa lala qabsado oo mukhadaraadkaasi ka mid yihiin, ee wuu xanuunsanaya, waa in la daweeyaa.
Wuu gariirayaa, jidhkiisa oo dhan baa isbedel, wuu xanuunsanaya. Calaa kulli xaal qof buu ku noqonaya. Wuxuu u baahan yahay inta waxaa jidhkiisa laga saarayo in si caadiya loo daweeyo. Marka kan adaptationka ee nafsiga idmaanka ahi wuxuu u baahan yahay un naf xooggan oo go'aan loo iska daysa. Kan kalese wuxuu u baahan yahay dhakhtar buu u baahan yahay in laga shaqeeyo ilaa iyo inta waxa kani ka baxaya. Oo waxay yidhahdaan acraad alinsixaab, waxay yidhahdaan xanuunada iska daynta ku iska dayntu iska daaya xanuun noqonaysaba. Maxaynu ku garanaynaa qofka waxa kan cabba? Maalan xashiishad ama marijuana kuwaa markuu cabbo, waxay yidhaahdaan xawaasta shaqadeedu way badataa, yani si fiican buu wax u arkayaa, si fiican buu wax u maqlayaa, fiicnaanayaa bay yidhaahdeen. Laakiin xasuustiisaa xumaanaysa, concentration ama tarkiis ama shaqo inuu si fiican wax u qabto ma concentrate, ma yani caqligiisu ma soo wada jeedayo shaqadaa inuu si xooggan u qabto. Waxaa lumaya dhaqdhaqaaqiisa, oo ama socodku ha qaldamo ama indhaha kala qaadi kari waayo, ama aad aragteed qaar soomaad arag sida springka intay gaabtaan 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 saad su leedahay dhulka ku dhac, haddana dib soo kala kacaya. Markay waxa kan xoog u cabbaan, isagoo sii foorarsanaya foorarsanaya aad arkaysaa, markaad tidhaahda dhulka gel ayuu haddana soo toosayaa. Waxaa ka lumaya markaa atanaasuq alxaraki, jidhkiisa wada shaqayntiisii ayaa lumaya. Pressureka ama dhiigkaroo kale, dhiiggiisu wuu kacayaa, wadna garaaciisu wuu tiro badanayaa, indhaha casaanaya, hunguriga cunadiisu waa badanaya. Junuun ilcadama bay yidhahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca waalida isla weynida, dadka inuu wax dheer yuu moodaya, isla weyn oo inuu cid walba dili karaa ama wax qabsan karaa, qof dadka inuu ka gedisan yahay, nooca waaliya buu qaadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kan munashadaadka kuwan ah, amfetamiinka, kokayinka, methylka, magacyo gaaleedkaa tirada badana wata, lagana yaabo qaadkuna inuu groupka kan ku jiro. Nashwo iyo farxad buu marka hore yeesha. Kuwa qayalo waad aragtay, saacadda hore wada sheekay noqotaa, meesha o dhan waa buuqdaa, waa wada hadlaya. 2 saacadood kadib baa juuqda la gabaa oo laysu wada aamusaa. Ikti'aab baa marka dambe ku dhaca bay dhahay. Hadhowna waa la gami waayaa oo araq iyo hurda ku dhacda. Waxaa ku dhaca bay yidhahdeen had iyo goor alixtiqaan ilanf, sankaasunbaa cuncuno, meelaha iyagoo xoqxoqayumaad arki doontaa, fiftahaya ama findhicilanayo, findhicil wada. Waxaa ku dhaca bay yidhaahdaan wasnigoo ka luma, miisaankiisa oo hoos u dhaca, wadna garaaciisoo tiro bata, junuunul cadamahaasina wuu ku dhacaa marka ay marqaansan yihiin. Khayaal tiro badan, halkaynu ka dhici doonaa, sabasaba wax walba inuu qaban karaa buu moodaya. Waaguse markuu u beriyo wuu iska fadhiisanaya, waxba ma qabanayo. Markuu marqaansanaa unbuu dunidoo dhan dhisi karaa, laakiin waagu markuu beriyo uu qaadanado, shaqa ma jirto, waxba kale ma tari karayo. Calaa kulli xaal, kuwan muhada'aadka ah, kininada la liqee, noociyaadkan diazepamka iyo waxaasi oo dhan marka laisku wada daro, iyaga waxay keenaan hurdo, wareer, daakiradoo ka xumaata, mararka qaarkood depression ama ikti'aab, neefta oo cidhiidhi ku yara noqota, dhiiggiisa oo hoos u dega, socodkaoo ka yara luma. Kuwan ay yidhaahdaan iyagu waa musakin, oo ay yidhahdaan xanuunaday joojiyaan, sida heroinka iyo morphineka iyo codeine-ka iyo kuwaasi, de iyagu dareenkaa luma, oo xataa dareenkii xanuunkee painkii jidhkiisu uu dareemi lahaa ma dareemayo. Soo duduuba, waxaan oo dhami waa wax caafimaadka bini aadamka waxyeela, waa wax garashada iyo garaadka bini aadamka wax u dhima, oo maankiisu uu sii nuqsaamaya qofku markuu waxa kan sii wadaba. Waa wax bay yidhaahdaan xanuunadan biologicalka ee tirada badan leh faafiya, oo irbadaha la isku muday ay kala qaataan iyo meeshan yare cidhiidhiga ay ku wada nool yihiin iyo waxaan oo dhami xanuunada ay aada u faafiyaan bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan.
Dhibaatooyinka gawaadhidu, yani waxa gaadhay accident gala dunida inta ugu badan lena sakhraasan baa gala bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdeen isdilka dadku isdilo. Waa wax badiya bay yidhaahdaan mashaakil. Waa wax sameeya bay yidhaahdaan dadka moralska iyo normska, akhlaaqiyaadku iyo dhaqanku inuu lumo. Waa wax keena bay yidhaahdaan tuugada iyo wixii badan ku dhacaan bay yidhaahdaan, ama kufsi ha noqoto ama dil ha noqdo ama accident gaadhi ha noqdo, dad waxaan cabbay baa inta ugu badan la gala. Waa wax le bay yidhaahdaan mashaakil dhaqaale. Markaynu soo duuduubno maalan bacd alixsaa'iyaat qadiim, waxay yidhaahdaan maa bayna rubcin wa nisf, 25% ilaa 50% inta u dhaxaysa dadka ku jira dhakhaatiirta madaxa, dhakhaatiirta waalida oo dhan ku jira ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia, waxa sababay bay yidhahdaan khamri. Yani 50% iyo wax ka waabsan dadka meelaha musixaadka caqligaa ku jira sababta keentay waxay ahayd bay yidhahdaan khamriga ay cabbayeen. Waxay yidhahdaan shayga saddexaad ee ugu badan ee Yurub iyo Maraykan iyo Russian iyo ay u dhintaan waa khamri cabisti. Munadamatu Sixa Alcaalamiya, WHO, munadamadan ah, waxay sheegtay waxa laaliya waxa dil dhulkaasi ka dhaca 86% inay ku dhacaan sakrad. Dee dilalkaasina idinku wax yarba u haysataan, waxa laga yaaba Maraykan oo 180,000 inay wax isdilay iyo wax wax dilay ay noqdaan. Waxaa ku dhacaa waxa weeyaan jaraa'im alqatli waxa geysta 30 waddan oo dunida ka mida 36% khamri baa geeya. Waxa kufsi dhaca bay yidhaahdaan ee waddannada ka dhaco dhan 50% cid sakhraansan unbaa samaysa. Waxa laaliya waxa gaadhi shil gala bay yidhaahdaan 50% dadkaa maandooriye khamrada cabay baa sameeyey. Idan marka laga yimaado caafimaadkiisa jidheed bay leeyihiin iyo isaga dhibta u geysanaya, marka laga yimaado bulshada mashaakilkan haysta ee tirada badan leh, inta ugu badan leh waxa sababa bay leeyihiin waxa kan. Waxay dhahdaan furitaanka qoysaska ku dhaca ama zinada faafisteeda ama xanuunadan faafa faafintooda ama carruurtan yaryaree lagu xadgudbo, waxaasoo dhan waxay yidhahdaan waxay ku dhacaan taxta ta'hiiri takhdiir, waxyaabahan la cabee lagu sakhraamo ayay ku dhacaan. Idan waxa laaliya waxa mashaakil bulshada ka jira wax nus ku dhodhow waxa sababay asalkiisu waa maandooriye, waa dad sakhraamay. Sida awgeed bay Mukhadaraat Alcaalami taqriir ay soo saareen 2017-kii qadiimka waxay leeyihiin 29,500,000 dad ah ayaa hayaa idiraabaat disorder, yacni maxaa la yidhaahdaa, adigu uun caqli tegey iyo dhiba haysata ay keentay mawaaddaasi bay tilmaamayaan. Marka markaan waxa kana eegno, caafimaad ahaan waa dhib, oo bulsho ahaan waa dhib, oo dhaqaale ahaan waa dhib, oo amniye nabadgelye ahaan waa dhib, oo beer ahaan bay yidhaahdaan maadaama suuqiisu uu tiro batay wuxuu qaatay bay leeyihin dhulkii bini aadamka cunnada looga beeri jiray. Marka Etoobiyadan inoo dhow dee marka qaadka ka dharagteen dhulkii oo dhan wax laga beeri jiray waxaa loo bedelay inuu qaad ka soo baxo. Afghanistan intay Maraykanadii qurankan haysteen wixii dhulkii wax laga beeran jiray oo dhan waxaa loo bedelay afyuun inuu ka baxo. Idan waxay yidhaahdeen dhulbeereedkii wuu qarribay oo dhaqaalihii wuu qarribay, wuu qarribay. Bacd alixsaa'iyaat kooban haddaan idiin tilmaamo, Somaliland wasaaradaheedu waxyaabahay soo saareen 2008 qaadka Somaliland lagu cunay. Hadda iyagu kay yaqaaniin inay dowladdu ka warantaa waa kay cashuurta ka qaadato. Cashuurta dowladda soo gasha bay idhahdaan 26.7% qaad bay ka soo gashaa. Cashuurta dowladda soo gasha 26% iyo dhibic something.
Waxay ka soo gashaa qaad. 2018-kii 36,658,000 oo kiilo oo qaadaa la cuna Somaliland cuntay. Waa marka aan lagu darin. Waxaad qiyaastaa waddooyinka kale wixii ka soo maray. 2019-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 39,000,903 kiilo. Waa xisaayaadka dowladda kana akrinaya oo qaadaa la cunay. 2020-kii 3 milyan oo kalea kusii, 498,000 oo kiilo oo qaadaa la cunay. Xisaayaadkoodaasi waxay ku joogaan 220-kii. 4 sannadood oo haddaynu dhahno ku biirbiiri jirtay, 3 3 milyan bay ahayda ku dar haddaynu dhahno, waa 54 milyan oo kiilo qaada wax ka badan baa la cunay hal sano gudaheed ayay noqonaysaa. Qoladan la yidhahdo African Business qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen qaadka waddankan lagu cunay wuxuu gaadhayaa 524 milyan bay yidhaahdeen, oo u dhiganta wax soo saarka waddankaba marka la eego 30% ka mida bay leeyihin oo Itoobiya qaadata. Waxa aan sheegaynaa bay leeyihin waa lacagta tooska ee maanaan xisaabin bay yidhaahdeen guryihii dumay, dhaqaalihii kale uu sida kale u baabi'iyey, dadkii shaqada ka fadhiistay, waxa maanaan xisaabin bay leeyihin. Waa markaanu xisaabinay bay leeyihin lacagtii xaggaa qabatay. Waxa kaaga daran, ma u malaynaysaa sigaarka dadku cabbaa inuu sokortu cabbo ka badantay? Soomaaliya aan eega guud ahaan shipmentiska sigaarka ee loo soo raro, 530 milyan oo dollar oo sigaar ay cabbaan. Waddankan yaree la yidhaahdo United Arab Emirates, Imaaraadka la yidhaahdo quri, 488 milyan baynu sigaar ka siisanaa. 488 milyan oo sigaar la siisanaya aduu qiyaas 480 milyan baa ku qoran. Idan sigaarka la cabay Soomaaliya cabtaa sokorta ay cabto wuu ka badan yihi roller tubaakada ay cabbaan. Qaadka ay cunaanna wuu ka badan yahay bariiska ay cunaan iyo sokorta ay cabbaanba. Hadday qaad iyo sigaarkeennu ka bataan cunnadaynu cunno, maxaad u malaynaysaa dhaqaaleenu? Dhaqaaleenu waxa la yidhaha wuxuu deficit ku jiraa waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dejinno marka la kala jaro 2.3 billion bay Somaliland oo quri deficit ku jirtaa, $2.3 billion. Tubaakada la cabay baa la yidhahdaa 2001-kii ee Imaaraadka oo qura laga iibsaday waxaa u dhexeeya 42 milyan ayaa korodhay hal sano. 42 milyan baa sigaar lagu kordhay. Ayuha alaxiba, dadkani way sii dhimanayaan, isma si oga. Marka la eego qaad, marka la eego khamri iyo marka la eego alaabooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee waddanka lagu cabo, oo dee iminka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Khamre awal afar Yurub ka yimi cabbaan ama afar gaalada xaggeeda ka yimi cabbaan baynu ogaan jirnay lixdanaad, laakiin dadka kale bidhaanteeda aanay aqoon. Hadda khamre iyo darooga iyo maxaa la yidhahdaa afyuun iyo opium iyo waxaa doontaba dhig, waxaan la cabiniba ma jirto. Waxaasna waxaa sababay dadka jahliga haysta. Waxay keensadeen guryo badani inay dumaan. Waxaa lagu odhanayaa qaadka haya dee shaqaa lagu abuuraa, shaqa abuur buu leeyo. Hal reer markuu shaqa u abuuraba 10 reer buu dumiyaa. Kala doono un waa laga yaabaa hal reer inay biil ka heleen, laakiin tababaa biilkoodii la waayey. Aduu kan unbaa kugu muuqda biilka ka helay, laakiin 10-ka biilkoodii la cunee lagu qayilay kuuma muuqdaan. Idan darooga waxba ma soo kordhiso. Waxyaabaha waxa kan fudaydiyeyna waa dadka jahliga haysta, guryahan burburay ee aan mas-uuliyaddoodii qaadaynin.
Iimaankii dadkoo daciifay iyo waasicii diiniga ahaa, faqrigii, jahligii waxaa soo batay, qaarna lacagtoo ku badataaba ku kalifta, waalidkoo mashquulay, dhallinyaradoo rufuqaa usuuq dad xun yeeshay oo ay la saaxiibaan, oo uu ka mid yahay mobilkan yare jeebka ku jira, wakhtiga firaaqoo tirada badan oo dadku waxay qabtaan markay garan waayeen ay qaad iyo sigaar iyo khamro isku dhaafiyeen. Waxyaabaha ixsaa'iyaadka bay yidhaahdaan daroogooyinkaee dunida la sheegaa ee la qabtay 10% ilaa 20% inta udhaxaysa weeyaan. Inta suuqa madoobaaba ka badan baa la yidhahdaa. Daroogooyinkii waxa kan mararka qaarkoodna dagaal baa loo adeegsadaa. Waddan baa waddan kale halkuu dagaal ku qaadi lahaa daroogo siiya oo daroogadu u fasaxa. Imka waddankan Israa'iil la yidhaahdo, carabka yaree miskiinkee wuxuu cuna waaya daroogada iibiya. Hadduu ku iibinayo carabta dhexdeeda, askartu ishay ka yara laabataa, cidina iskuma dhigto. Hadduu laakiin xagga Israa'iil ula soo kaco, markaaba waa la xidhaya. Waddannada qaarkood kuwa waaweyn sheegta dunidu waddannay ku duuleen iyagoo ugu duulaya waa inaad daroogada cabtaan. Ingiriis iyo Faransiis oo wada socdaa dagaal ku qaaday waddanka Jayna la yidhaahdo. Waa dagaal caano la yidhahdaa, dagaalkii opiumka baa la yidhaahdaa. Inuu Jayna qasab lagu cabsiiyaa loola dagaalamo la dagaalamaya maya. 3 sannadood markay la dagaalamayeen ayuu jabay China. Markaasaa laga saxeexday shan dekadoodoo waddan ku yaalla inay free port noqdaan, daroogadu ka degi karto, uu oggolaado. Ninka Ingiriis ee dembiga galana annaga xagga igun baanu annaga iska maxkamadaysana idinku wuu oggolaado, laakiin waddanka gudihiisuun iga daayay buu yihi, bal xeebaha la joogo. Waa yahay baa la yidhi. Faafinaya iyo mukhadarada faafinaya la isugu daray, waddanka gudihiisii ayaa la waday. China markaa la xanaaqay oo yidhi, war bahalka naga daaya. Waa la diiday. War ninkani dil buu gale, keena baa la yidhi. Maya, ma jirta baa la yidhi. China markaluu Ingiriis dagaal ku qaado, Faransiisna wuu la raacay, isna dagaalku kula qaado. 4 sannadood baa haddana la dilayay China. Markii dambe waxaa laga saxeexay waddanka oo dhan inuu daragada aqbalo in la keeni karo. China xad baa la gaadhsiiyey 100 qiyaas waddan dadkiisa 100 milyan oo ka midi darbi jiif noqdaan. Ilaa iyo waqti dambe la isla soo gaadhay. Idan daroogadu waxay ka mid tahay bay yidhahdaan waxyaabaha waddannadu ay ku dagaalamaan. Walidalik baa reer galbeedku kutubta ay qoreen qaar ka mid ah waxay qoreen kacdoonkan dambe muslimiinta see looga qoraaladooda qaar ka mid ah waxay dhaheen waxaa lagaga hortegi karaa inaynu dadka daroogada barro. Hadda waa dowladaha horu maray, raggii wax u qorayay rag ka mid ah ayaa waxay leeyihiin silaaxulmukhaadaraat baa lagaga hortegi karaa islaamka soo kacaya. Daroogada dunida waxaa kaloo isticmaala mukhaabaraadka caalamiga ah oo waddanna la fasahaadinaya waa lagu isticmaala. Waxay kaloo ku isticmaalaan maadaama laga yaabo budgetka dowladdeed ee dadku wada arkayo inaan loogu dari karin qoladaa mukhaabaraadku waxyaabaha xunxun qaarkood ay sameeyaan lacag ay ku sameeyaan, ayay xaggan ka generate gareeyaan lacagta. Daroogada lacagta laga generate gareeyaa mukhaabaraadku u adeegsadaan dirty works oo dhan, shaqooyinka xunxun ee dunida ka dhaca. Daroogadu waxay yidhaahdaan markaad waddan ku fasaxdo saddex shay baad wada helaysaa bay yidhaahdaan oo aanad dagaalka ku wada hesheen. Waddan haddaad dagaal ku qaaddo saddexdan shay maad wada hesheen bay leeyihin. Kow waxaad helaysaa bay yidhaahdaan qof inaad disho, dad baad ubadkiisii iyo dadkiisii soo kacayay aad tirtiraysaa, waa shayga koowaad ee aad ka faa'iida.
Adigaa dhaqaale ku soo gelaya oo dagaalka dhaqaalaga lagama hela caadiga ah, laakiin kan adiga bay yidhahdeen dhaqaala kaa soo gelaya. Saddex bay yidhaahdeen, waddankaasaad faqri siinaysaa isagana. Markaa saddex shay baad mar qura wada helaysaa bay leeyihin. Qaad badan markaa cuntaan, markaa kow, dadkiinnii waa la laayay, Itoobiyana dhaqaalay heshay, la wada helay, adiguna saddexda goorba khasaaraad joogtaa. Waxaan filayaa dee magaalada waa la addimo, salaaddii bay gaadhay. Soo duuduub bahalka mukhadaraadku isku soo dar, meeshuu doonaha ka yimaado. Waa dagaal cidhibtira, waana balwad dadku barteen oo say isaga daayaan ay adag tahay. Maxaa joojin kara? Cilaajka daakhiliya, yacni wax isaga gudihiisa ku jira oo u diidaya inuu waxaa sameeyo, iyo waasic khaarijiya, shareeca dabadda oo mamnuucaya. Labada waxa xoog badan bay dhahaan ka daakhiliga ah. Ka daakhiliga, qofku inuu isagu go'aansado inuu waxaan diido, ayaa waxay ka xoog badan tahay in lagu qasbo in laga joojiyo. Walidaalik waddankan Maraykanka la yidhahda xoogga badan leh ayaa waa yidhi khamrigu weyna baabiyaan iska dayno. Dabeetana go'aan bay qaateen in khamriga la joojiyo oo dadka Maraykan laga mamnuuco. Dadka Maraykan baa cod la weydiiyo, waxaa la yidhi ka warrama arrinkaasi. Dadku wuxuu isku raacay Maraykan oo dhami in khamriga waddanka laga mamnuuco. Labadiisa gole ee taliyaana waxay isku raaceen in khamriga la mamnuuco. Madaxweynihiisuna wuu saxeexay. Markaasaa waxaa la yidhi dadka wacyigelin sanada aan siino. January 1919 buu go'aankaa gaadhay, laakiin waxaa la yidhi sanad dadka wacyigelin ha la siiyo oo January 1920 ha noqoto maalinta uu joogsanayo bahalkaa dadka qaanuunka lagu qaadayo. Intaa inta ka horraysa, war ninkay lacagay kaga jirta u kala soo bax, ninkii warshad ku haysta wax kale u bedelo, qof waliba ha isfarsameeyo. Sanad baad haysataa. Sanadkaa waxay yidhaahdaan wakhtigaa ay la dagaalamayeen qaadka, 9 milyan oo waraaqood baa la daabacay oo lagaga warramayo, maxaa la yidhaahdaa, khamrada iyo dhibta ay leedahay. Waxaa lagu daray manhajta tacliimiga ee dugsi hoose laga bilaabo ilaa jaamacad in khamri iyo cudurrada laga qaado iyo dhibta iyo balaayada uu leeyahay la wado. Dhowr iyo toban sannadood buu waddanka Maraykan khamrigu mamnuuc ah. Markii la soo gaadhay 1933-kii, dowladda Maraykan waxay qaadatay inay khamriga dib u fasaxdo. Ma cilmimaa ka soo kordhay inuu khamrigu wanaagsanya? Maya. Waxay dhahdeen mancigii baa fashilay, joojintii baa loo taag waayey. Markii kadib nus milyan dada maxkamad la taagay, kadib 200 oo qof markii la dilay oo dil lagu xukumay, kadib intaasoo kun oo warshadood iyo waxaasi khasaaraha intaa leeg markaanu gallay bay leeyihin, 200 oo qof oo la dilay, 500 oo qof oo 500 oo yacni half a million bini aadam oo maxkamadda, waxaasoo dhan markaanu samaynay bay leeyihin, waanu u taag weyn. Saa daraaddeed waxay oggolaadeen khamriga in la iska fasaxo. Federal governmentku wuxuu la soo hadhay uun qofka sakhraansan inaanu gaadhi kaxayn karin ama mishiin wadi karin ama intaasi stateskowna waxaa doontaan ka gaadhay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam khamriga wuu joojiyey. Maraykanku muddo 14 sano ama 15 sano ku dhadhow buu waday arrinkaa, wuuse ku fashilay, isagoo xoog iyo cilmi iyo lacagba haystaa oo dadkiisuna ku raacsan yihin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan lacag haysan, dhaqaalo wadanin, booliis iyo askar samaynin, maxkamada dadka soo taagin ayuu khamriga joojiyey. Muddo 15 sannadood bay islaamkana qaadatay. 15 sannadood buu khamrigu muslimiinta aanu mamnuuc ahayna la cabbi jiray. Markii hore waxaa la yidhi midhaha cuntaan, Qur-aan baa soo degay leh sakar iyo risqan xasana baa risqiga xasankaa laga saaray, arsaaq fiican iyo wax lagu sakhraamaabaa midhaha ka samaysataan baa la yidhi. Mar dambe waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay ismuhumaa akbaru min nafcihima.
Fogaada. Afartaa marxaluu maray. Maalintii la yidhi ka fogaada, iyagoo cabbaya oo khamriga haysta ayuu dadkii waxyi oy khamrigii waa la mamnuucay. Beeg nin dib u liqay ma jira, nin waliba iska daadiyey. Xataa iyagoo sakhraansan may sii wadinoo may odhan intaan aan dhammayno, way qubeen. Waxaa la dhahay magaalada Madiina togog khamriyaa ka furmay. Khamrigii iyadoo dadkii badh lacagay kaga jirto oo haamii buuxaan oo caynkan la soo dego, la yidhi waa mamnuuc, see la yeelaya? Qaar baa nabiga u yimi, waxay dhahay: Ilahay rasuulkiisiiyo, xoolaha agoomeed baa ku jira, agoon baa waa xoolihii agoonta, saanu yeellaa? Quba buu ku yidhi nebigu, daadiya. Qaar kale u yimi, waxay yidhaahdaan: dawooyinkan ku yaro dardarnaa oo Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee caafimaadka annagu intii yara dawada maxaanu yeellaa? Isagaaba xanuuna buu nebigu ku yidhi. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: dhul qabow baanu joognaayo, shaqooyinkan ugu yaro adag oo dee waan isku yaro kulaylinaa markaan rabno inaanu shaqada qabanno. Waar isagaa xanuuna buu yidhi, joojiya. Sabab kasta oo la sheegay nebigu uu diiday. Wax kasta oo marmarsiinyo oo loola yimi, mid dhaqaalo sheegay, mid caafimaad sheegay, mid xoog sheegtay, mid shaqaysi, wax kasta oo la sheegay nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddana muslimku sidii bay khamriga ku joojiyeen. Waa jiraa qof iyo laba cabbay oo la karbaashay. Qaanuunku qof iyo labuu qaban karaa, magaalo dhan oo qayilaysa qaanuun ma qabto. Dee dadku markay iska daayaan afarta xunxune loo taag waayaa qaanuunku qaban karaa. Idan haddii la rabo xumaha in laga baxo, oo in dadka iimaankooda la dhisaa, diintooda la dhisaa, tarbiyada barbaarinta carruurta la dhisaa, iskuullada iyo waxa lagu dhigayo iyo jaamacaadka iyo waxa lagu dhigayo dadka caqligooda iyo maankooda lagu koriya, la baraa waxa kan iyo dhibta uu leeyahay iyo mashaakilku ku hayo ummadda iyo mujtamaca, la sheegaa dhaqaalaha iyo dhibta uu geysanayo, waa inaan laga aamusina. Wacyigelin ummadda waa inay heshaa. Haddaynu diin qaadanana waxaa waynu iska dayn karnaa. Haddaynu qabaa'ilkeennii ahaana walaaqaynayna, haddaynu wadnana wuu sii biiraya. Un intiina waalataana waa tiro badanaysaa. Soo ma ogid Soomaalida waalidu inay u kala badnayd sida galbeedka u kala xigto? Waalida caadiga ah Burcaka gaadha galbeed mar kasta aad usii socotaa waalidu sii badnayd. Sababtuna waa daroogada tan. Wax kaloo ay kaga gidisnayn dad kale ma jiro, waa waxaan la cunayay. Iminka waalidu way badatay. Maxay u badatay? Waxa batay daroogadii iyo qurunkii la cunayay iyo mushkilaadkii iyo stresskii iyo dhibtii ka abuurmaysay iyo gaajadii iyo wixii ka abuurmay baa tiro batay. Maxaan kusoo koobayaa markaa? Ugu horreyn, wiqaayada in laga hortagaabaa ka khayr badan in la daweeyo qofka. Inaanan u baranin ayaa ka khayr badan in markuu barto laga joojiyo. Kadibna waxa aynu sheegnay oo dhami waxay u baahan yihiin dadka waayeelka, dadka caqliga leh, dadka aqoonta leh, dadka culammada ah, dadka salaatiinta ah, dhammaantood inay dirirta ka qayb galaan ah war dadkeenna caqli dareerkan iyo dhaqaalo dareerkan saynu uga joojin karnaa. Dhaqaaleenni wuu burburayaa, waddankeenni wuu faqrinayaa, dadkeenni wuu waalanayaa, caafimaadkeenni wuu xanuunsanayaa. Dhaqaalaha aynu sheegnay oo dhan ee kaashkee laynaga qaaday waxa ka daran inta saacadood lala ordaya laleeyahay dhakhtar baa ku socda, ama sigaar baa sababay, ama qaad baa sababay, ama khamraa sababay, ama iyaga mudaacafaadkii ka yimi, gaajadii iyaga ka timi iyo lagu cunay iyo wixii iyaga ka yimi baa inta ugu badan la sababay. Qaad baa cuntaan DDT lagu soo waraabiyo. Markaad DDT cunto saad noqonaysa. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii Soomaaliya, Somaliland dhakhaatiirtii joogi jirtay, dhakhtar ka mida baa xanuunsaday. Markaasaa la qaaday, Imaaraadkaa la geeyey, waa la baadhay, waa la yaabay. Dhakhtarka dhiiggiisii unbaa DDT laga helay. Dhakhtar baa la yidhi sun baa jidhkaaga ku jirtay, yaa ku sameeyey? Markii la baadhay waxaa la ogaaday inuu soo qayilay, qaad buu DDT-da ka cunay.
Idan maca dhakhaatiirteennii baa sumaysan, madaxdeennaa sumaysan, wixii oo dhan baa waxa ka wada salaadintaa sumay, dadkii oo dhan baa qurunka cunay. Marka haddaynu u baahanay inaynu nolosha dib ugu soo noqonno, dadku waa inuu baraarugaa oo diintiisa dib ugu noqdaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.